Dagaalkiinu ma heestaas inaa u duubto oo la xiriiraa mise arrin kale oo adiga Jabrada ka dhexaysaa jirto?
May, heestaas waaye. Heesta xitaa waa u duubay, saas ay tahay hadda waa xiray, but laakiin waa ka daahiyey 2 maalin, 3 maalin. Shaqa aaday aniga waxaa dhahay ma duubi karo, anaa kuusoo sheegaa markaa duubo.
Marka Jabra wuxuu kugu haystaa heestan share out iigu sameey, iisoo duub.
Haa, heestaas waaye wuxuu wiilka usoo raacaya.
Okay, waaya. Ma barnaamijku maado daaqadaas halkaa saaranaa ku sheekaysanaa mise waa ku weyneeya oo kaamirada furanay markaa hadlaysid? Tee jecesha?
Saa idinka jeceshiin, labada waa awoodaa.
Waaya, kaamirada furo aan ku weyneeyo. Arrafta faraha badan jooji. Haye.
Daahirow, intuu kiiska noo furmin ka hor, 11,000 oo qofood oo meeshaan joogto dhammaantiin gacanta wada saara, Xafsa follow wada dhah.
Ah.
Kow, inta barnaamijka noo furmin ka hor, milyan iyo abaab followgeeda kasii aragna, follow hala wada dhaho si deg deg ah.
Ah. Waxaa weeye hala wada follow gareeyo, hala wada follow gareeyo, follow wada dhaha. Waxaa lagu sameeyey gabadhan intaan xog hayna macluumaad kiiska kale idii Cabdixafiid waa waraysanaynaa, waa u soo laabaynaa si dhexdhexaadnimana arrintaas. Cabdixafiidna haddii ay naga aqbasho, hadda uu nagu soo biiraya, hoosaan fadhiyaa weli wuu nagu soo biiraya Cabdixafiid. Hadday naga aqbasho iyadu in la wada hadlo, kiiskaas waa ka waraysaynaa. Ha. Kiiskaas waa ka waraysanaynaa.
Maya, saawey Daahirow, gabadha 11-ka, 13-ka, muxuu ahaaye, gacanta saara, milyan iyo wax la jira ha la gaarsiiyo. Waa sii daaya hawsha. Ujeedaa maxkamaddu maantu waa kiis culus bay fadhisaa.
Bilinkii waa dhaaftaba.
Waa dhaaftay, waa sii wada wada wada.
Don Carlo, Don Carlo, meesha kor hala soo saaro.
Ubax soo dir ku dheh hadduu joogo.
Don Carlo hadduu joogo hala soo saaro. Ha. Waaya, waayahay. Cabdixafiida wuxuu rabaa inuu nagu soo biiro. Ma raalli ma ka tahay yah?
Ninka beenta iga sheega waayo dee abti, ma rabi inuu soo koro meelaa saaranay. Maybe aniga markaan dego asaga soo qabta daarabtaan.
Okay, waaya. Shugu markaan u sheegay intaas.
U sheeg gabadha wada followga, milyan iyo wax la jira ha la gaarsiiyo. Waa
Milinka maanta dhanba waa joogay, anaa xirta mehe.
May, waa lagu wadaya, waa lagu wadaya. Maxkamaddii baad maanta marti u tahay, joogtaa, in milyan iyo ka badanba waa lagu siinaya, waad mudan tahay.
Gabadh kama ahane, waa gurigeedii qolkaan niyo gabadha yaa la hadli karaa gabadha cidna qabiil
Cabdixafiid, salaamu calaykum.
Cidna qabiil.
Waa fiicana abti. Ee Xabsa ay nala joogto oo 15,000 oo qofana daawanaysaan waraysanayaa. Marka waxay tidhi ninkaasi been buu iga sheegay, ma rabo anoo joogo in lasoo saaro qolka. Markii aan isaga markii aan kiiskiisa dhammayno, iyada markaan kiiskeeda dhammayno, yaan adiga ku baahano iyada aan dhegeysan dacwadeeda bilaada.
Aniga waxyaabaha qaar inaan ka hadlo diyaar ma ohi, Daahiro. Aniga waxaa waaye adeernima ku xishmeynaya. Marka waxyaabaha qaar qofku waxaa xumaan markaa ka waxyaabaha qaar inaa ka hadasho waxaa waa abti.
Xumaan meeshaan maxkamad waaye abti. Fiiri abti, meeshaan xumaan maba taallaba, maxkamad waaye. Wax la yidhaahdo xumaan maba imaan kartaba, hadal xun iyo caay iyo afxumo imaan karto meesha. Waxaa weeye waxa maanta mataqaanaa la jiijiidayo sawirkeeda waa qof dumar ah. Arrintaasina damage weyn bay leedahay. Qofkaas dumarka la jiijiidayo arrinteedii yaan rabnaa inaan dhammayno. Adiguna maxkamadda waxaa la rabaa inaa aqbasho go'aan ka soo baxa maxkamadda, inaa ku dhaqanto. Meeshaan maxkamadda ka jirta social mediaha qof kasta cadaalad uu shaqaynayso. Cabdixafiid, waxaa lagaa rabaa maxkamaddaas go'aan ka soo baxa inaa aqbasho. Meeshaan xumaan iyo caay maba taallaba, in lagu xumeeyo iyo in ayada la xumeeyo ma taallo. Kiisaa la baaraya, gabadhaan dhegaysan doonnaa xaggeeda, sida xiriirkiinu ahaan dhegaysan doonnaa, waxa idin dhex mara dhegaysan doonnaa, kiiska Jabre ee heestaan dhegaysan doonnaa. Markaas kadib Wixii ka soo baxo maxkamadda Cabdixafiid inaad aqbashaa lagaa rabaa.
Ani waxyaabaha qaar inaan ka hadla ma rabo. Qof
Waa nin lasoo riixaya, faraha ka qaad.
Maya, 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 soo riixtaan mataan maxkamad meesha maxkamaddu waaye. Maxkamaddan wixii go'aan ka soo baxa uu ku qasban yahay Cabdixafiid. Way maqlaa hadalkaa tuutuubo meesha ma taalo. Meeshaan maxkamadda qofku qofna inuu dhibaateey adna inaa Cabdixafiid dhibaateys lagama ogola, asaga inuu ku dhibaateeya lama ogola. Marka waan kugu soo laabanayaa, isug markay maxkamadda dhammaato aan kugu soo laabanayaa. Hoosa noo jooga asaga intaa kiiskaada aan kaa wareysanayo.
Maya, maya, gabadha ayada kiiskeeda ku hormarayna, wixii ka dambeeya kiis kale loo gudbaa.
Waaya. Waxaad ii sheegtaa sababta adiga iyo Jabra dagaalkiinu, sababta ay majeerteenka oo dhan isugu soo kaa raaceen Fatuush. Arrintaasaan ku hormaraynaa. Arrinta adiga iyo Cabdixafiid waa exclusive interview gooni maxkamadda ku weydiinaysaa. Haye.
Ani horta Majeerteen dhan lamaan dagaalin. Jabar 3 habeen ka hor uu isoo wacay, maybe may 3 habeen maa 5 habeen ka hor. Markaas wuxuu igu dhahay, "Xabsihe, waxaa u baahan heesaa soo sameeyey inaa video igu soo duubto." Ani qof si wixii shaqo aadaya habeenkii ka imaanaya waa mashquulsanaa. So waxaa ku dhahay, markaa waqti hel anaa kuusoo duubayo. Subaxii isoo wace, "Xalay ma ii samaysay heestii?" "Maya, still maana sameynin, laakiin markaan waqti helo waan sameynaa," aa ku dhahay. Intaa isku ogeen waa usoo sameeyey, waa usoo dhigay, kumuusan farxin because waqtiga uu rab inaa usoo dhigo umaanan soo dhigin. So marka asagoo maxaa lahaa saa isyeelyeela ah, haddana wax yar kadib waxaa arkay wiilkan aa isdagaalna. Aniga fiiri, qabiil dhan maanan caynin. Waxaan dhahay waxaa u baahanay ilmo qurxoon inaan dhalo. Macnaheeda miya inaan dhahay qabiil dhan inaan cay? Fartuun oo caytamaysa arkaaye wiilkan isku cid yihiin, jareer weyne isla yihiin. I don't know, naaga badanaa caytamay weliba naaga.
Haye, Kiiskan ku soco, kiiskan ku soco. Marka dadka caanka ah ee isticmaala heesaha iyo fanaaniinta miyaa dadka soo waca oo adoo kale dhowr jeer soo waco dhaho "Share out noo sameeya heesaha aan soo qaadno, isku soo duub"? Waxaas miyaa la sameeyaa?
Of course, heesaha dadka kala kiciya anaga magaca leh waaye. Anaga heesaha duubna oo magaca leh.
Marka sida dadka oo waxyaabaha soo waxay share outka lasu sameeyaa miya?
Haa, wayna soo wacaan, heestan iyo heestan ha soo bixiyey iyo duub ay dhahaan, anagana waa u duubnay.
Ah. Marka waxaa waaye qof hadduu hees soo qaado, qof uu wacaya adiga, Mrs Wall, Ilaahay kuma samadiiday, Habi Axmed, dadka caanka waa la wacayaa. Gabadha oo la dhahayo magaceeda ii sheeg, maxay ahayd tii yarta adeerku ahaa? Ii sheeg oo ninka oo saas dhahayo oo guursaday war magaceeda ii sheega. Tan oo ninka saas sheega waa sheeka kala dhaho, magaceeda maxay ahayd? Tan yarta adeerku ah meesha ya.
Xayaat.
Xayaat, Xayaat.
Xayaat baa.
Xayaat, Xayaat iyo
Gabar yar raadinayaba.
Waa la wacaya, waxaa laidin dhahayaa Ilaahay kuma samadiiday heestaan soo duubay.
Ma ninkeedaa timaha Salaaxa Daahiro, inanta ninkeeda timaha salaaxa.
Dhegayso, waxaa la dhahayaa iisoo duub, share out iisoo samay, heesta isku soo duub. Haddaa heestan diidaan oo tiri ani heestaas kuma duubaayo, maxay samaynayaan dadkan Jabri iyo lamida?
Walaahi dharkooda kamay badanayn, way xanaaqi karlaan, laakiin waxay sameynaan malaan. Aniga jaanis ugu helay maahe, wuxuu igu sameyn kara ma jirto horta.
Ha ha.
Anoonan qabiil caynin oo qabiil afka ii geliyay, ma aragtaa?
Okay, Fatush iyo adiga, Fatush way ku cays adiga Fatush maxaa ka
I don't know. Ayadana waxay la caytamaysa because ana ayada lama hadlin. Wiilka is cayn isku qabiil ma ahan, so definitely waxay ka imaaday dhinaca Jabra.
Okay, markaa aragtay in uu Jabro ku dhahay naag xunoo dagoodiye ah inay jirar wax ka sheegto inuu dhahay, see u aragtay arrintaas? Maxay kula muuqatay naag xun oo dagoodiya kelmadaas ku isticmaalay?
Caqligiisa.
Koolaa soo galaa, koolka waana iska xirta.
Waayahay, ha la soo qabto.
Daahiro, may maqlaysaa walaale?
Haa.
Daahiro, horta meeshaan sadar muuqda, horta su'aal ka dhan gabadhan gabadh dhallinyaraa waaye.
In qabiil ay isku soo raaceen oo rag iyo dumar bale oo public figure leh oo fanaaniin leh oo gabadhan ay ku xadgudbayaan way kuu muuqataa, wax qarsoonna maaha.
Waaya.
Waxaa la rabaa dadkan inaysan waxba u geysan oo aysan cidna caayin oo aysan cidna shooladeeda gelin, way wax muuqdo cad.
Waaya.
Marka waxaa la rabaa
Daahiro, qolku wuu cuslaanaya 2020,000 shaashada garaaca dhe.
Garaaca.
Shaashada shaashada ii garaacdaan.
Shaashada garaaca, qolkuu boodboodaya bale.
Codkaagaa soo laabanaya, Manaal, Manaal, inaad codkaagaa soo laabanaya, adiga lafkaaga codkaa soo laabanaya markaa mud ka soo baxday.
Dhegayso, shaashadda garaaca, shaashadda halay garaaco. Sugaas weynii hal mar xabsi igu jir.